Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo maanta gantaalo iyo 104 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ku weeraray gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana jira 16 goobood oo haatan burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan 8 qof oo maanta ku waxyeeloobay weeraradii cuslaa ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ka geysteen gobollada Kherson iyo Donetsk. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid oo maanta ku hoobtay gobolka Crimea oo ciidamada Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo markaasi shaacisay in 1170 askari in 24kii saac oo aynu soo dhaafnay laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay hal gantaal oo nooca Iskander M ee balistikada ah oo ay kasoo tuureen gobolka Crimea iyo 104 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay ku weerareen gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 89 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, halka in ka badan 13 kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Gantaalkan balistikada Iskander M ayaa ka gudbay nidaamka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan uu markaasi geystay. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in in ka badan 23 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in lagu holciyey islamarkaana lala eegtay ilaa afar deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo haatan burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta markaasi la sheegay in lagu dilay, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii xoogganaa ee ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobollada Kherson iyo Donetsk. Taliyayaasha ciidamada militariga ee labadan gobol ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah, xarumo istaraatiiji ah, dhismayaal dowladeed, dhuumihii gaaska iyo sidoo kale 24 guri iyo in ka badan saddex dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo ay ku burburiyeen gobolka Kherson. Ciidamada Ruushka ayaa hal qof waxa ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Halbiqifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halka qof kalena markaasi lagu dhaawacay deegaan lagu magacaabo Konstantinivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay weeraradii ugu cuslaa waxa ay ka geysteen bariga iyo koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, sida wararku haatan ay markaasi tibaaxayaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in weeraro culus ay markaasi ka geysteen xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo sidoo kale Romania. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi diyaarado drones ah waxaa maanta ay la eegteen marinka laga gudba ee lagu magacaabo Orlivka ee gobolka Donetsk ee koonfurta waddankaasi Ukraine, waana xuduudda Romania iyo sidoo kale Ukraine ay wadaagaan oo ay ku sugan yihiin ciidamada ilaalada xuduudaha ee labada waddan. Diyaarado drones ah ayaa markaasi la sheegayaa in lagu holciyey laguna burburiyey kaabayaashii muhiimka ahaa ee marinkan Orlivka ee xuduudda Romania iyo sidoo kale ee Ukraine. 21kii November ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii ciidamada Ruushka sidoo kale diyaarado drones ah oo tiro badan ay ku garaaceen caasimadda istaraatiijiga ah ee Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen, sida wararka ay tibaaxayaan. Ciidamada Ruushka ayaa sii kordhiyey duqeymaha iyo weerarada culus oo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, xilligan oo dadaal xoog leh markaasi la wado lagana shaqaynayay sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo joojin lahaa, weliba xilligan Oo miiska uu saaran yahay hindisaha nabadda ee Trump ee lagu doonaya in dagaalkan gebi ahaantiisba lagu soo afjiro. Dhanka kale, diyaarado drones ah oo riddo dheer ayay maanta ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ku weerareen xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Crimea. Qaraxyo waaweyn ayaa markaasi laga maqlay deegaanada Simferopol ee Vladivostok iyo sidoo kale Armiansk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Crimea oo dowladda Ruushka ay haatan gacanta ku hayso. Wararka aynu helayna sidoo kale waxay tibaaxayaan in kaabayaasha tamarta ee muhiimka ah ee ku yaala halkaasi in ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay markaasi beegsadeen, islamarkaana ay burburiyeen. Shacabka deegaanka ayaa sidoo kale soo tabiyey qaraxyo waaweyn oo cabsi iyo argagax abuuray oo ay ka maqleen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Crimea. Shacabkan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen halka korontada laga soo saaro lagana qaybiyo ee magaalooyinka hoos yimaada gobolka Crimea. Waxaa sidoo kale jira dab xoog leh oo ka kacay dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Simferopol oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada gobolka Crimea. In ka badan 10 qaraxyo oo culus ayaa sidoo kale markaasi ruxay deegaan lagu magacaabo Vladivostok, gaar ahaan halka uu ku yaalo saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Ruushka, sida wararku ay tibaaxayaan. Qaraxyo culus ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Armiansk, halkaasi oo sidoo kale kaabayaal muhiim ah iyo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ukraine ayaa gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka la beegsaday weeraradii ugu cuslaa oo ay u adeegsadeen diyaaradaha droneska ee riddada dheer iyo sidoo kale gantaalada dhowaan lagu soo saaray waddankaasi Ukraine ee loo yaqaano Flamingo. Waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Waxaa sidoo kale jira warar sheegayo in gantaalada riddada dheer ee halista leh oo dowladda Washington ay markaasi bixisay ee ATACMS-ta in sidoo kale lala beegsaday xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta markaasi shaacisay in 1170 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqaymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen saldhigyada muhiimka ah, xarumaha istaraatiijiga ah iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu qarxay ilaa maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno, 1,163,340 askari ayaa laga dilay lagana dhaawacay ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine. Afar taangi, toddoba gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, sagaal ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda nooca MLRS-ta, laba ka mid ah nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka, 222 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo iyo 74 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda waddankaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, waxaa burburka dhismayaasha weli laga soo saarayaa meydadka shacabka markaasi waxyeelada ay soo gaartay xilli tan iyo 19-kii November ee sanadkan aynu ku guda jirno weerarkii ciidamada Ruushka ay markaasi gantaalada cruiska u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadda istaraatiijiga ah ee Ternopil ee gudaha waddankaasi Ukraine ay ku baktiyeen ilaa 32 qof. Serhiy Zhubanenko oo ah taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Ternopil ayaa qoraal rasmi ah oo goor sii horreysay uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in maanta meydka haweeney ee ku geeriyootay weerarkan in laga soo saaray burburka hoostiisa, islamarkaana tirada dhimashada ay markaasi gaartay ilaa 32 qof. Zhubanenko ayaa sidoo kale markaasi sheegay in weli ay raadinayaan shacab kale oo markaasi ku hoos jira burburka dhismayaasha, kuwaasi oo uu sheegay in tiradooda ay gaaraysa ilaa 13 qof. Weerarkan waxaa sidoo kale ku dhaawacmay ilaa 94 qof oo 18 ka mid ah la sheegay in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u liidato. 18-kii ilaa 19-kii November ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka waxa ay burburiyeen laba dhisme oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaala deegaan lagu magacaabo Solnichniy Oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimada Ternopil. Waxaana sidoo kale markaasi jira warshado waaweyn oo ku yaala halkaasi oo ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in gantaalada cruiska ee nooca Kh 101 in ciidamada Ruushka ay la dhaceen dhismayaashan ku yaala caasimada Ternopil, waxaana gantaaladan ay ka mid ahaayeen gantaaladii diyaaradaha nooca Tu 95 MS ta ee lixda ahaa iyo afarta diyaaradood ee nooca Tu 160 MS ay markaasi kasoo ganeen gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka, gaar ahaan gobolada Vologda iyo Astrakhan. Gantaaladan cruiska ee nooca Kh 101 ayaa markaasi la sheegay in ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ku adkaatay in ay ka hortagaan, islamarkaana hawada ay ku burburiyaan.